Laba wiil oo walaalo ah baa midna wuxuu noqday nin nolosha ku guulaystay, nina wuxuu noqday nin noloshu aan ku guulaysanin ee balwad bartay, kadibna nolosha ka dhacay. Labadoodii ayaa waxaa laga qaaday interview ama waraysi laga qaaday, la weydiiyey: "See bay ku dhacday idinkoo isku hooyo iyo isku aabba ah inaad midna nolosha aad ka dhacdo, midna inaad nolosha wax ka qabsato?" Kii nolosha ka dhacay wuxuu yidhi, "Because qamraan bartay, because aabbahay baa qamriyacab ahaa." Kii nolosha ku guulaystayna wuxuu yidhi, "Aabbahay baa qamriyacab ahaayo, waxaan go'aansaday inaan nolosha ku guulaysto." Waa the same qoys bay ka yimaadeen. Haddaba noloshu waxa aad soo martay, qofkaaga Soomaaliya ee dhegaysanayo oo aan ogsoonahay, haddii aad qax iyo rafaad soo martay, waxay kuu noqon kartaa reason ama sabab aad ku guulaysato, ama waxay kuu noqon kartaa excuse aad calaacal ku samayso nolosha. Waxayse ku fiican tahay noloshu journeyga ama waddada aad soo martay inuu kuu noqdo example, laakiin inuusan kuu noqon excuse, inuusan kuu noqon oo uu kuu noqdo sababtaad ku guulaysan lahayd, laakiin uusan kuu noqonin sababtii aad u calaacali lahayd ood u dhihi lahayd waan caga beelay oo A iyo B baa isku dhan. Dadku waa isku mid, isku wax maana soo mara. Maalmaha Ilaahayna mid waliba, qof walba maalin buu leeyahay. Maalinka ku soo maray Ilaahay uga mahadi, waxna ku qabso.